Shaqaalaha madaarka garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa galabta waxay guddida abaaraha ee Buuhoodle ku wareejiyeen raashin loogu talagalay in lagu caawiyo dadka abaaraha iyo weliba cudurka shuban biyoodka ku haysto magaalada Buuhoodle.
Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, wabacd. Maantii taariikhdu tahay 24-ka bisha Abril 2017-ka,
Waxaana deeqdan raashinka lagu wareejiyey guddoomiyaha guddida abaaraha ee Buuhoodle, Caaqil Cabdilaahi Xasan Qambi.
13-ka timirtaa, 17-ka.
Waxaana sidoo kale halkaa isagoo horeenka ka hadlay qaar ka mid a xubnaha shaqaalaha airportka Cigaal International Airport oo iyagu deeqdan wareejiyey, waxaana ay sheegeen inay deeqda iska soo ururiyeen uguna talagaleen dadka ku dhacay cudurka.
waxaanu si rasmiya aanu ugu wareejinaynaa deeq raashina guddida abaaraha ee maantii taariikhdu tahay 24-ka bisha Abril 2017-ka. Waxaanu si rasmiya aanu ugu wareejinaynaa deeq raashina guddida abaaraha ee gobolka Buuhoodle, degmadiisa Buuhoodle. Deeqda raashinka oo ka timid shaqaalaha madaarka caalamiga Cigaal International Airport iyo maamulkiisa ayaanu guddidaa ku wareejinaynaa. Runtii waxay shaqaalahaasi ka damqadeen dhibaatada iyo abaaraha iyo marxaladda ay ku sugan tahay magaalada Buuhoodle. Taa iyagoo ka jawaabaya dareenka, iyagoo ka dareen celinaya, ayay walaalahooda la qaybsadeen inay la qaybsadaan dhibaatada. Waana sababtaan annagu aan halkan u nimid oo aan ugu wareejinayno guddida raashinkaas oo cadadkiisu uu dhan yahay 150 kiish oo raashina.
Qolada madaarka ee halkan timi ee isu soo xilqaantay walaaladood dhibta inay la qaybsadaan iyo qoladay ka yimaadeen ee dhaqaalahanba ka ururiyeen, waa mahadsan yihiin. Ilaah baa mahad leh, waa mahadsan yihiin, waa u ducaynaynaa, waana ka guddoonnay raashinkaa ay sheegeen baanu ka guddoonnay 150-kaa kiish, 13-ka timirtaa.
Wabihi nastaciin wabacdu. Waxaanu halkan maanta kagala wareegnay laba xubnood oo ka socday Cigaal International Airport Hargeysa ee caawimo ama raashin ay wadeen oo ka kooban 100 qoys, 150 kiish oo saddexdii nooc ah, 17 kartoon oo saliid ah, 13 kartoon oo timir ah, oo ah raashinka 100 qoys oo kumbuleeda, shanta itemna ka kooban. Ilaahay baa mahadle, waa u mahad celinaynaa dhammaan shaqaalaha airportka ee wadaagga ay la wadaageen walaalahooda dhibaataysan ee cudurka shuban biyoodka iyo abaartii ugu horreysay isaga daba yimaadeen, wadaagga ay la wadaageen dhibta oo salarigoodii ay uga soo jareen iyo dhaqaalahoodii khaaska ahaa, waa uga mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Meesha ay ka soo bixiyeenna Ilaahay waxaan u weydiinaa beddel khayr qaba.
Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala halkaas kuu keenay. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa guddida sida wanaagsan ay noo qaabishay ee noola shaqaysay. Dee kolleyba intaa uun ku joogsan mayno, intaa iyo ka badanba waanu dadaalaynaa gobolka iyo deegaanada Soomaalidu degto meel kasta waxaan gaadhsiin karano. Shaqaale ahaan iyo madar ahaan anagu mar kastaba anagu ka turjumanaa in aanu ummadda Soomaaliyeed mid kastoo dhibaataysan aanu la qaybsan karano. Annaga ay isku kay mid yihiin ka shaqaale ahaan oo aanu midna dhibaato u qabin, oo aanu doonayno inaanu dhibkaa walaalaha haysta ama Buuhoodle ha joogaan ama Berbere ha joogaan ama Boorama ha joogaan ama Wajaale ha joogaan inaanu mid kasta wax gaadhsiino.
Waa Cali Cismaan Fircawn Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle.